Socoteenba magaalada Dhuusamareeb waxaa heshiis ku gaaray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shir toddobaad uga socday magaaladaasi ayayna ugu dambeyn ka soo saareen warmurtiyeed, iyaga oo sidoo kale soo saaray nooca doorasho ee dalku uu qaadan doono. Waxaa shirkaasi ka maqnaa maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo qaadacay ka qaybgalka shirkan. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan bal heshiiskaasi. Waxaa qadka toos ugu jira qoraa Faysal Rooble. Faysal, waa kusoo dhaweynayaa marka hore. Intaa kadib, haddaad eegtay heshiiska, muxuu yahay nuxurka heshiiska ay dhinacyadan gaareen?
Runtii nuxurka heshiisku qodobo waaweyn oo fiican oo in badan la soo riixayey, dhinacyada siyaasadda ku jiraana ay soo riixayeen baa ku jira. Waxaa kow ka ah in doorashadu waktigeedii ku dhacdo oonay dib uga dhicin. Taa waxaad moodaa in la gaadhay. Tan labaad waxa weeye in badan lagu dhawaaqaya inaanay suurtagal ahayn waxaa la yidhaha hal qof hal cod oo dowladdu ku andacoonaysa inta badan. Taasna waxaad moodaa in dhinac daaqada laga tuuray oo doorasho dadban waxa loogu magacaabo oo macquul hadda ah xilligan la joogo in taasna lagu heshiiyey. Horta muhiimadda ugu weyn ee beryaha la isku hayay meeshana ka soo baxday labadaas natiijo weeye. Waxaan u malaynayaa inta ugu badan dadka Soomaaliyeed labadaa natiijo way soo dhaweynayaan.
Nuucan doorasho ee la qaatay maxaa kaaga muuqda?
Waxaa iiga muuqda kow in xal hadda maadaama waktigii ka lumay dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ay noqotay xalka keliya ee meesha lagu gaari karo si 2020 iyo 2021 doorashadu ay dhacdo, laakiin godoloolo madow oo badanna ay ku jiraan. Sidii waxaas loo nadiifin lahaana weli aan dalku ku jiray isagoon prime minister lahayn. Haddaanu prime minister jirinna ama ra-iisul wasaare aanu jirinna, dowladda hadda fadhida ma waxaa taala baarlamaankii oo isna waqtigiisu ka dhammaanayo in footiyeen baa dhinaca iyana ugu biyo shubanayaan aynaan garanayn. Laakiin hadda sheekadu se u dhacayso waxay baarlamaankii meesha waa ka baxayaa, inay u ansixinayaan iyo in kale ma garanayno. Waxyaabo badan oo gaf ah ayaa ku jira sida qadiyadda Somaliland, waxa ka arinta aqalka sare cidda dooranaysa. Waxyaabo badan ayaa u baahan in la hufo haddii labada qodob ee ugu waaweyn la isku afgartay hadli karaa.
Waay, so sidaad og tahay Puntland iyo Jubbaland waa ka maqnaayeen, waxaana ay sheegeen inaanay iyagu qusaynin wixii lagu heshiiye oo aanay qayb ka ahayn.
Ku noqon kartaa ilaa iyagu ay saxeexaan oy ka mid noqdaan geedi socodkan doorashada lagu gaadhayana wax micnole ma yeelan karo. Inta fiican ee nuxurka ah heshiiskan laga qaato oo yahay madal kalena la sameeyo, madashii Dhuusamareeb 3, Puntland iyo Jubbaland oo dhinac ahaa iyo Qoorqoor oo meel fiican ayaan u malaynayaa siday ku dhici doonto saamaleyda siyaasadda iyo xisbiyada, maadaama la yidhi xisbiyaa lagu doorasho gelaya hadda.
Laakiin haddii Puntland iyo Jubbaland la siiyey wakti loo yeeray, ballanta ay iyagu wax ka dhigeen, haddana inay shirkii imaan waayaan, sow lama dhihi markii hore halkay dhahayeen dowladda federaalka ayaa hortaagan?
Horta waxna waa waxa suuqa la soo geliyo, waxna waa waxa nuxuri maaday Dhuusamareebtuu shirkeeda oo si fiican la isugu afkarkii la riday. Intaas waktigaas iyo waktigan la imanayo Dhuusama sameeyey waxaa ka mid a in ayagoon lala tasha. Laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa anigoo maanta anigu intaan hubo oon la odhan wataa Farmaajo ayaa shirka wata, isagu ha la hadlo. Wacay maalin ka horow intaanu Dhuusamareeb gacanta ku hayay in aanay iyaga xil ka saarayn in ay kala guuray isbedelkii lagu sameeyey sidii ka qurantay.
Way markaan dhinaca halkaa kaga soo gudubno, qaranka ayaa howlaha maamulaya iyagoo iyana la tashanaya qaybaha kale. Filan yihiin is leedahay guddiga in hawshaan loo daamise waxaad qabtaa in loo baahan yahay guddi kale in la sameeyo ka madax bannaan oo arrinta
Issues haddaanu dee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynuhu aan intii horena ay howlahooda gabeen, haddana aad moodo in lagu qas karo ayay u eg tahay. Wax la isku dhafamiyaa wax gobolada
leedahay heshiiskan iyo gaar ahaan nidaamka doorashada.
Sax. Kow, waxaa ka mida Heerka ay ka qaybgalka Dhuusamareeb 3 in uu ka ahaa dhib kama imanayso, laakiin haddii heshiiskan oon political ama heshiis siyaasadeed aan laga gaadhin goobaha ballaadhan ee lagu qabanayo doorashada, sida la yidhi Somaliland qaybaheeda iyo doorashada Soomaaliya, marka saddex meelood loo dhigo meel hal meel ka ah caqabado waaweyn.
Waxaa la yidhi doorashadu hal maalin ay nidaam axzaab ayaana lagu tartamaya.
Yaashu kharash ka bixin karaan in Garowe, Bosaaso iyo Qardho example baan usoo tahay isku balance in lagu marka laga soo gudbo hal qof hal cod waa nidaamka keliyata ee la odhan karo hadda Soomaaliya doorasha kaga ku dhow inay doorashadii ka qaybgelayso, dhowr kun baa ka qaybgelaya.
Nidaamkan ama heshiiskan maxayse tahay taladaada ugu dambeysa?
Runtii waanka dowlad deegaanada ama aqalka sare waa inuu noqdaa xita dareenkeeda iyo waxay rabto. Haddii cid la doorana geeyo janaasadda in aanu cid kale ka baqin, waana lagu ciyaari karaa kolba dhinacii la rabaa loo jeedin.
Inay ay qiimeeyaan ama fiiriyaan heshiiska in labada aqal marto shuruucda qaar iyo
Iyo ciday kala soo horjeedaan waa halkeeda, laakiin wuxuu ku caanbaxay qawaaniintu tahay waxa weeye waxa aqalka hoose.
Faysal Roble oo qadka ayaa daawanaysaan isla arrimaha la xiriira heshiiska Sibam. Maxamed, waa kusoo dhaweynayaa. Dabcan muhiimadda heshiiska Dhuusamareeb muxuu yahay?
Runtii waxaan u aragnaa inuu yahay aan sheegaynay inaanay Soomaaliya u suurtoobeen doorasho hal qof iyo hal cod ah. Marka manaha heshiiskan wuxuu tallaabo hore ugu qaadayaa in aan filaynaa, iyo midda saddexaad oo ahayd in ay macnaha heshiiyeen oo heshiiskaas laftigeeda uu yahay tallaabo u baahan in dhammaystir lagu gaaro, laakiin guud ahaan waa tallaabo loo qaaday.
Raacay inaanay suuragal ahayn qof iyo cod oo doorasho dadban la aado. Bal waad aragtay, waxaa leeyahay saddex caasimadiisa laga
Ilaa qodobka ugu horeeya oo dadka meel isla degan, isku deegaan ah, ayaa waxay dooranayaan qofkii matali lahaa. Sababtoo annaga hadda waan ognahay in xildhibaanada tobankii in dad badan oo codeynaya inta laga qaaday magaalada Muqdisho la geeye deegaamo ay ka soo codeeyeen. Macnaha ma haysan ahayn dad degan, laakiin waxay ahaayeen dad u dhashay beeshaas. Haddana waa untii oo kale in la leeyahay deegaan doorasho waaye oo la astaynayo, laakiinse ay tahay deegaan doorasho beeleed, inay tahay beeshaas qofka inay muhiim u tahay inuu qofka uu dhasho maanu asteyn. Deegaan doorasho astaysan weli lama samayn, laakiinse un waxaa lagu sanaynayaa 18kii gobol meelihii la tegi karo. Sidoo kale macnaha muhiimadda uu hadaati aanan ka tegay macnaha waxay tahay in la fahmay in heshiis lagu gaaro siyaasadeed doorashadan ee aanan lagu raadin macnaha mid sharci ah. Sharciga waa la sameeyey, waa ogeyd, laakiin cillado badan ayuu yeelayo oo dadkii macnaha lixdii gobol markii hore 2016kii ku codeeyeen in laga ballaariyo, laakiin caqabo badan ayaa imaanaya oo tusaale ahaan hadda nambarka la yidhi 301 ha ka codeeyaan, markaad ku dhufato celcelis ahaan waxay keenaysaa 72,000. Kii 2016kii waxaa codeeyey waa 14,400 qiyaas ahaan ayay ahaayeen. Hadda waxaa codeyn doonta la filaya ilaa ugu yaraan afar meelood waa
Ilaa 82,000 qiyaastay noqonaysa igu.
Waxay ku xiran tahay hadba Somaliland saa u xisaabiso.
Sida loo Kuraastooda ka maqan, waa runta.
Haddii aad ku 51 haddaad ku xisaabiso, haddii aad ama 81 aad ku xisaabiso ama aad ku 301.
Iyo wixii laga yeeli doono waa gooni, waa sax. Waa saas.
Marka hadba waxay ku xiran tahay dhankaad ka xisaabiso, laakiinse 72 waa minimumka la filaya. Afar goobood waa inay ka codeeyaan. Maanaa Muqdisho oo kale ka badan waa ka codeyn karaan, stateyada qaarkoodna ka badan way ka codeyn karaan, laakiin laftigeeda waxay u baahan tahay diyaargarow way u baahan tahay, maadaama doorashadii la yidhi hal maalin ayaa ka codeynayso. Waxay u baahan tahay agaasin fara badan. Taa marka most likely waxay u badnaanaysaa inay maalmo isu bedesho rather than hal maalin ay ahaan lahayd.
Marka waxaad leedahay culaysaa ka imaan doona in hal maalin doorashadu ee la wada qabto.
Waxyaabo badan ayaa hadda ku wada jira oo heshiiskan oo u baahan laga wada gorgortamo, laga heshiiyo, sababtoo ah wax badan uu tilmaamayo waa macnaha maana ku jirin, details kuma jiraan ama faahfaahin kuma jiraan.
Hadda magaalooyinka la tigi karee maamul goboleedyada ayaa la tigaa si ugu yaraan meeshii 2016kii looga ballaariyo. Soo lama dhihi karo waa tilaabo hore loo qaaday iyada?
Waa tallaabo fiican, absolutely. Macnaha in lasii ballaariyo waa tallaabo fiican oo mudan, laakiin su-aasha imaanaysa macnaha waxay tahay kow, sida lagu go'aaminayo meelaha aan la tegi karin haddii, laakiin in la ballaariyo oo deegaano cusub loo geeyo doorashada waa tallaabo fiican. Maya, maanaa waddanka waa xubno muhiim ayay ka yihiin. Sidaan la soconno, waa og tahay hadda culayska ka taagan Somaliland. Markaad kusii daracdo ama dowladdaas cusub imaanayso, dowladdu wada matali karta dadka Soomaaliyeed inay noqoto. Marka oo ka mid ah halkan way ku jiraan inaan doorasho qof iyo cod ah inayna dhici karin waa waxyaabay aaminsanaayeen. Sidoo kale in xal siyaasa laga gaaro, heshiis laga gaaro Dhuusmareeb marka lagu soo kale 22-kii bishii Julaay, bil gudaheed saddex qof oo ka mid ahaa ayna joogin prime. Caqabado waaweyn ah oo muhiim ah way yihiin, laakiin waxaan rajeynaya in lagu soo dabaal doono inay kasoo qayb galaan.
Laakiin so dabcan ma cadda inay ahayd in Puntland iyo Jubbaland ay tagaan shirka marba haddii ballantay wax ka soo qaadeen oo ahayd in 15-ka meesha la isugu yimaado.
Runtii waxyaabo badan ay ahayd Dhuusmareeb 2 iyo Dhuusmareeb 3 inta udhexaysa waxyaabo badan ayaa dhacay.
Waa sidaas.
Laakiin waxaan rajeynayaa hadda in la doono, la raadiyo, lagu soo dabaalo inay kasoo qayb galaan.
Cidda maamulaysa dadka bulshada rayidka ay lala kaashan doona siyaasadday hadda heshiiska gaaray ee iyagu ku heshiiyaan?
Horta ma filaayo guddiyo siyaasiyiinta ah oo madaxda ayaa ah meesha mar walba lagula soo laaban doono arrimaha siyaasiga inay go'aan ka gaaraan. Laakiin markay imaado arrimaha farsamada, guddiga madax bannaan doorashooyinka horta cid kaga habboon inay maamusho marka la yidhaahdo ayadoo ay la shaqaynayaan dowlad goboleedyada, taa laftigeeda waxay u baahan tahay fasiraad. La shaqaynta ma taladay la leeyihiin, ma go'aanka ah ayadoo laftigeeda yaa ah bulshada rayidka? Sidee lagu ogaana qofka ah bulshada rayidka leeyahay heshiiska? Kow, waxaa tallaabada hore qaadaya waxay tahay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xulanayaan 301. So marka waa process aad u dhib badan oo ay ku salaysan tahay 275-ta qof oo xildhibaan mid walba goonidiisa loo rabo in loo sameeyo. So marka howl sahlan maaha.
Marka so lama dhihi karo dariiqaas la maraayo waxaaba suuragal ah inay ka timaado markaa.
Way jirayaan, laakiin waxa muhiima waxay tahay in loo dhabar adeego oo doorashadii ay dhacdo, una dhacdo sida ugu macquulsano markaas la qaadan karo. Runtii gobolka Banaadir keliya meesha heshiiska ka maqnaya waxaa ka maqan even aqalka sare kuma xusno, macnaha inuu door ku leeyahay meesha kama muuqato. So marka waa waxyaabaha loo baahan yahay in go'aano siyaasadeed laga gaaro oo meel la saaro, sababto waa ku xusan yahay golaha shacabka door inuu ku leeyahay heshiiskan, laakiin aqalka sare door inuu ku leeyahay kuma xusno. Sidoo kale gobol Banaadir iyo wax laga
Ama intii ka badanaya isku hal meel ah waa la isku darayaa sidee?
Doorashooyinka madax bannaan iyo dad ka socdo iyo odayaal beesha ka socdo, kuwii oo laisku daray ayaa waxay soo xuray kow iyo 301 iyo 301-dii yaa laisku daraya. 903 waxay u wada codaynaysaa saddexdii xildhibaan. Ujeedada laga rabo macnaha waxay tahay inaanay ay ku adkaato dadka musharaxiinta inay laaluushaan. Macnaha 10 qof iyo 50 qof iyo 20 qof waa laaluushi karaa, laakiin dee 300 macnaa markay gaarto tirada 1000 qof ku dhawaada way adag tahay in laaluusho. So marka ujeedada dhan oo taa laga leeyahay waxay tahay in kow horta laaluushka la yareeyo, labo in dadkan la codaynaya ay bataan oo mar walba kooxda ay doorasho walba doorashada ay ka cod badan tahay qofkaasi marka mandate-ka uu haysta ama macnaa matalaad uu haysta.
Qofka guuleysta sidee loo ogaanaa? Saddexda xildhibaan oo kale tusaale ee u codeeyaan 903 qof, see loo kala saaraya? Ma caddahay?
Ha, waa caddahay. Mar haddii macnaha 903-da qof ay codeeyaan, haddee taas dadka waxaa la filaya inay xisbiyo ku kala socdaan. Kaba soo qaad adigoo Cabdullaahi inaad ka socoto xisbiga ABC, nin kale oo la yidhaha Cali inuu ka socdo xisbiga XYZ. So marka inta uu tirada marka la tiriyo u cod badan ayaa guuleysanaysa. Taa marka wax mashaakil weyna kama taagna.
Dadka ugu codka badanaa qaadanaya iyada laftirkeeda taasi soo lama dhigi karo culays kale keeni doontaa oo dad intaa leeg 900 ah in la nidaamiyo, doorasho loo hagaajiyo, ammaankooda laga fikiro waxay noqon doontaa.
Waa midaan sheegayna hadaati in hal maalin waxaanu doorasho ay wada dhacaan oo mid walba ah 70 iyo dhowr kun oo qof in la wada agaasimo hal mar, hal maalin ay 12 sac gudahood lagu dhameeyo waa adkaanaysaa, laakiin waxaan rajeynaya inay maalmo qaadan doonto, laakiin waa la samayn karaa.
Kuraasta Somaliland waxaa la yidhi si gaar ayaa loo eegi doonaa doorashadan iyada ah mid dadban. Maxay noqon kartaa is leedahay kuraastan Somaliland sida loo dooran doono? Miyaanan la heli karin dhinaca kalese dad tiradaa gaaraya oo xildhibaanada doorta, kuwa deegaanadooda la tigi karana loo fuuday inay meeshaa doorashadu ka dhacdo?
Ma filayo meel Somaliland ah in hadda doorasho dowlad federaal ah ama xildhibaanada meel lagu qaban karo inay jirto, ma filayo. Marka waa lagu khasban yahay in horta magaalada Muqdisho lagu qabto. Arrinta ah numberka sharciga hadda waxaa lasoo jeeday ugu yaraan inuu 81 yahay. Marka kolley numberka waa meel unbaa la saari doonaa, ama 51-da ha lagu celiyo, ama 31 ha laga dhigo, ama 81 ha laga dhigo, laakiin waxa muhiimka waxay tahay in doorasho ay dhacdo.
Waay, ugu dambeyntii aqalkii sare kuma xusna saa sheegtay oo waxaa la yidhi golihii shacabka ayaa la horgeyn doonaa, iyaga ayaa go'aan ka gaari doona. Sidee kula muuqata arrintaasi? Maxaase guud ahaan nidaamkan doorasho wanaag iyo xumaan uu leeyahay markaad eegto?
Aqalka sare waa loo baahan yahay, dastuurka ayaa sheegaya. Macnaha dee ma aha doorkiisa cid lagu weydiinayo oo leeyahay hala sii iyaan la siinin ma aha. Waxaana ku jirto wanaagga iyo kalsoonida ayaa ku jirto. So marka horta waxaan aaminsanahay in doorkooda la siiyo. Arrimaha hadda kaba soo qaad ee gobolka Banaadir uu ansixiyey aqalka hoose, Hadda waa lagu khasban yahay in aqalka sare loo gudbiyo, kadibna markaas uu madaxweynaha u gudubto. Marka marna lagama maarmayo doorkooda ay ku leeyihiin. Runtii aniga sidaan hadaayad ku bilaabay, waxaan arkaa inay tahay tallaabo loo qaaday dhanka wanaagga ah oo ay meesha ay ka saarayso 3 sano iyo bar ay dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayeen nooca doorashada la aadayo iyo haddiiba doorasho la aadayo, in extension la aadayo, inaan extension la aadin, waxyaabo badan oo isweydiinaya. Marka hadda kuwan bilow waxay u noqon karaan inay jawaabo ay u bixiso. Dabcan waddada way dheeraanaysaa, way dhib badnaanaysaa, ma dhammaystirno. Marka
Dhaliilaha kuu muuqda marka hal iyo laba ay leedahay nidaamkan uu leeyahay aad is leedahay?
Mid mid haddii loo dee midaan ka bilowna, haddii midda ugu horeysa ay tahay, waxaa maqan Jubbaland iyo Puntland maqan, waa arrin macnaha keeni karto culeyskeeda. Midda labaad, waxaa ku qoran in heshiiskan la keenayo baarlamaanka. Marka baarlamaanka waxbuu ka bedelayaa mise kama bedelaya? Haddii uu wax ka bedelo, haddana ma Dhuusamareeba marka lagu celin doonaa mise laguma celinayo? So marka dhaliilo waxyaabo badan way jiraan, laakiin waxaan filayaa mar haddii ay shaqeeyaan hay'adaha dastuuriga, ay wada hadlaan, in xal la gaari karo.
Maxamed Mukhtaar, wasiirkii hore ee macdanta ahna madaxa macadka SIPAM oo barnaamijka dabagalka igala qaybgelayay ayuu kaasi ahaa.